U leeyahay inuu burburiyo hadafyo uu ku sheegay inuu sahlan yahay burburintiisa ee gudaha Iiraana, wuxuuna xaqiijiyey mid ka dhigaysa wax aad u adag ayna ku adkaanayso dowladda Iiraan in dib loo dhiso. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu adeegsaday kelimaad aad u kulul oo hanjabaad ah, isaga oo sheegay in jawaabta Maraykanka uu ka yeelayo Iiraan inay waajahdo geeri, cadaab iyo weliba caro xoogan haddii ay Iiraan ku adkaysato xirnaanshaha marinka Hormuz. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku soo khatimay isaga oo yidhi: "Middan waa hadiyad bilaash ah oo China iyo weliba dowladaha aadka u adeegsada marinka Hormuz." Hase ahaatee waxa uu ilaaway Trump in Iiraan ay u ogoshahay China maridda isticmaalka marinka Hormuz. Iiraan oo teleefonka ku dhegaysanaysa Maraykanka diidayna inay ka qabato. Wakaaladaha wararka adduunka ayaa waxa ay qorayaan iskuday xiriir oo markaasi sameeyey Maraykanka, kaasi oo lala sameeyey Tehraan, dabadeedna laga diiday in lala hadlo, iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo iclaamiyey abaalgud aan horey loo arag la siin doono dowlad kasta oo irida safiirada Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka ayaa waxa uu si weyn isugu dayayaa inuu xiriir la sameeyo Tehraan, Tehraanna ay diidan tahay, waxaana soo baxaya warar hor leh oo markaasi aad u kulul oo ku saabsan feelka Bariga Dhexe. Wakaaladaha wararka ayaa waxa ay daaha ka rogeen iyaga oo soo xiganaya ilo ku dhow Steve Witkoff, ergeygii hore ee gaarka ahaa ee madaxweyne Trump ee arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu isku dayey inuu xiriir la sameeyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji saacadihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee lama filaanka ayaa waxa uu noqday in dhanka Iiraan ay ku dhegaysteen teleefonka iyada oo aan waxdanayn ah loo hayn in laga qabto. Faahfaahinada laysla dhex marayo ayaa waxa ay tibaaxayaan ujeedka xiriirka uu ahaa in laga wada hadlo sidii xabadda loo joojin lahaa ama si kumeel gaar ah loo joojiyo dagaalka, iyada oo haddana gobolka oo dhan isla gubanayo. Ilo kale ayaa waxa ay xaqiijinayaan in Iiraan ilaa iyo hadda aan ka soo bixin wax war ah oo rasmi ah oo markaasi arrintani ku saabsan ama istaraatiijiyad kale oo ku saabsan joojinta dagaalka, middan oo tilmaamaysa in mowqifka hadda ayaa golaha amniga qowmiga Iiraan ilaa iyo hadda uusan ka hadlin wax damaanad qaadaya inuu jiri doono xabad joojin ama dagaalka oo la joojiyo. Tani ayaa waxay micnaheedu tahay in hoggaanka Iiraan uu ku dhegan yahay mowqifka hadda uu taagan yahay, iyada oo aan jirin wax tilmaan waadax ah oo ku saabsan joojinta dagaalka galaana wadahadal wakhtiga ugu soo dhow. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iclaamiyey in dowlad kasta oo Carbeed ama Yuruba oo erida safiirka Israa'iil ama Maraykan u fadhiya dalalkaasi ay u fasixi doonaan maraakiibtooda inay maraan marinbiyoodka Hormuus laga bilaabo maalinta beriya. Dadka la.